Barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Maxamed Saciid oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Gentleman, oo ah laacib hore, kooxa badan usoo ciyaaray tenniska dheer ama ridada dheer, long tennis. Cabdiraxmaan waa la taliyaha ayuu dhinaca siyaasadda soo ahaa, xilal kale oo mas-uuliyad buu soo qabtay, maamul ayuu soo qabtay, haddana waa falanqeeye dhinaca arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan weli tan Soomaaliya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan, horta aad gacmo furan kusoo dhaweysaan Cabdiraxmaan Gentleman oo maanta ila faaqidaya barnaamijka "Maxaa ka khaldan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo aqoonta afka Ingiriisiga ee madaxda Soomaalida?" Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Dhab TV, kusoo dhowow siyaasadda.
Waa dhowaa Cabdifataax, aadaa u mahadsantihin.
Cabdiraxmaan, wax yar waa soo kookoobay. Maanta tennis kama hadlayno, laakiin laacib tennisaa tahay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman, magacaas Gentlemanna wata, marka horta waa kuma Cabdiraxmaan Gentleman?
Cabdiraxmaan Maxamed Saciid waa ina gentleman. Gentlemanna waa nin Allahu raxmaday aabaheeya oo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogay ay yaqaanaan, jiilkii hore iyo jiil dhexeba. Marka waa nin soo dhigtay iskoolkii Forto Sheikh ama Kooda Luulio oo calanka ama xorriyaddii dalka ku asteysnaa. Waxaan ka soo baxay dugsigii sare 15 May, isaga laftiisa qiimo qaasa lahoo 15 Maygii ku magacawnaa. Waxaan ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan wax ku bartay markii aan gaaray sagaashameeyadii dalka Ingiriiska oo cilmiga dhaqaalaha aan bartay siyaasadda. Waxaan ka soo jeedaa family siyaasadeed iyo family ganacsiba iyo family Soomaalidu ay u hayso darajo iyo mudnaan aada u weyn, taasoo aan Ilaahay kaga mahadinayo, ayagana aan uga mahad celinayo. Dhinaca kale waa cayaaryahan dheela tenniska, hore u cayaari jiray waqtigii kacaankii, haddana cayaara, weliba hadda ku howlan howl mutadawaca ama freeya si aan dhalinyarada dariiqa uga soo qabanno, waxyaalaha xun ay geli lahaayeen uga hor istaagno. Waxaan maaragtay wajahnaa dhalinyaradaas inaan soo aruurino, iskoolada tagno, cayaartooyda aan qaadan karna aan qaadano, qalab iyo wax u barfayo u diyaarino, meeshaasna aan uga dhigno wax maaragtay wax caafimaadkooda iyo tababarkooda qayb weyn ka qaata. Marka Cabdiraxmaan waa ninkaas. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, Cabdiraxmaan. Horta inta aan arrimaha falanqaynta siyaasadda oo takhasuskaagana yahay, dhaqaalaha iyo siyaasadda kalama haraan. Dhaqaalaha isagaa siyaasadaysan, dhaqaalihii ayaana siyaasada, siyaasaddii ayaana dhaqaalaha adduunka, oo waxa lagu loolantamaya ay dunida isu dilayso oo laysu xulufaysanayaba waa dhaqaalo. Tenniska hadda kooxaa tababartaa, in yar noo bidhaami. Hadda weli ayaan markaan hadda ismaqlaynay, ballantan aan samaysanaynay, maalin tennis baad lahayd, maalin marka macnaha markii la cuslaado waa la daawadaa. Marka adi hadda ma weli garoonkaad ku jirtaa miya? Maalin barooni baad ku maqnayd.
Tenniska waa cayaaraan kusoo dhex koray, aan bilaabay anoo dugsi hoose dhexa ilaa dugsigaygii sare ilaa jaamacadda ilaa koox ilaa qaran. 2017-kii maraan dalka joogaan waxaan isku imaanay macallinkeenii hore oo hadda guddoomiye noo ah oo hadda Sweden kula degan kunalna jooga, Sacad, cayaartooydii hore oo aan ka mid ahay. Waxaan isku keennay in maaragtay wixii aan ka qayb qaadan karno tenniskii aan soo nooleynaa oo maaragtay dhalinyaro aan soo aruurinaa, rakeetooyin siinaa, wixii caawinaada siinaa, si iyagana ay ugu noqoto madadaalo, qofkii dadaalana ay ugu noqoto professional maaragtay ka qayb geli kara cayaaraha adduunka ama cayaaraha Geeska Afrika. Taasoo aan isla aragnay inay waxtar u tahay jiilka soo koraaya. Sidaasaan aan ku wadnaa. Howl yar maaha, waa howl culus, lacag kuma qaadano, si voluntary aan ugu shaqaynaa. Waxaan rabnay inay waxtar ama wax manaafacda ay uga soo baxaan waa jiilka soo koraaya. Culeyskeeda inayna leedahay oo had waagii dowladdii ay jirtay kooxaha jiray oo aan ka mid ahaa.
Mushaar aan qaadan jirnay, tababaro, baabuur guriga kaa soo qaadaayo, garoonka tennisku geynaya, facilitieskaas oo dhan hadda meesha waa ka maqan yihiin. Laakiin waxay nala noqotay in tenniskana uusan ka bixin meesha, ku jiriddiisa aan ku jirnana ay ka mid noqoto inaan bal haddaan intaan awoodno aan cayaartooy soo saarno nooga qayb gala cayaaraha bariga Afrikada, khaasatan Geeska Afrika, oo aan dhowr jeer mar Tanzania tagnay, Kenya tagnay, Jabuuti tagnay. Marka sidaasaan weli tenniska waxaan ugu nahay ugu mashquulsannahay, laakiin maaha midaan anigu hadda koox u cayaaro. Kooxaha hadda jiraa waa kambaniyo shaksiyaada taageera oo maaragtay mushaar joogtaa koley lama siiyo, laakiin xoogaa yaroo ciyaalku injinka lagu kiciyo waa loo helaa, tababarna waa u qabanaa sanadkiiba mar. Waxaan rajaynaynaa dee tayadeenna iyo inaan wanaajino resourceka ama dakhliga aan u heli karnana inaan ayaga ku horumarino oon uga dhigno dad dalkoodii waxtara, ayagana wax istara.
Howl qaran aad haysaan inaad dib u soo nooleysaan kooxihii tenniska ee Soomaaliya, waan bogaadinayaa shaksiyan ka muwaadin ahaan. Cabdiraxmaan, inta aanan gelin barnaamijkeena, hal su'aal baa igu kaa harsan oo magaca Gentleman ah. Ina Gentleman baa tiri, marka magaca macnaheedu waxa waaye aabba Maxamed Gentleman loo yaqaani, mise waa awoowe adiguna banaankaad ka qaadatay, mise magacan Gentleman?
Magaca Gentleman aabbaa iska leh, Allah u raxmado. Waa magac soo baxay sanadihii afartameeyadii markuu dhalinyarada ahaa. Wuxuu la shaqaysan jiray ganacsatadii Talyaaniga iyo maaragtay dadkii kale markaa jiray. Markaa dee akhyaarnimadiisa, dadnimadiisa, caaqilnimadiisa, siqinimadiisa, waxyaalo badan oo maaragtay isku aruursaday oo wanaaga ayaa qoladii Talyaaniga ahayd oo macaamilo ganacsi ay ka dhexaysay iyo aaminaad iyo maaragtay wada shaqayn fiican ay yidhaahdeen ninkan waa nin caaqila. Caaqilna marka Ingiriis ama Talyaan lagu macneeyo waa gentleman. Gentlemanna marka waa erey macnaha weyn xambaarsan. Maraan buug akrinayay oo laga hadlayay Roosevelt, maaha Rooseveltkii Second World Warka, waa Rooseveltkii ka horreeyey, 1905-tii madaxweyne noqday Maraykana. Marbaa waxaa la weydiiyey su'aal, marka waxaa la yidhi aabbaha muxuu qaban jiray? Simply wuxuu ku jawaabay gentleman uu ahaa. Then gentleman uu ahaa qofka Ingiriiska ee loo sheego waa magac weyn, waa qof qiimo leh, waa qof qaayo leh, waa qof xikmadaysan. Marka aabbahay magacaasayto saasay ugu baxday, intaasoo astaamo wanaag uu lahaa, sidaasaana dadkii Talyaaniga ahaa ay ugu bixiyeen, Soomaalidii waagaa joogtana ay u qaateen, ay ugu yeereen ilaa hadda intuu ka dhimanaya. Annagana magaci waa dhaxalnay, annaga ma samaysan, walaalahayna ma samaysan. Waxaa mararka qaarna lagu yidhaahdaa dee aabbihiin oo kale ma tihin. Marka waxa waaye qof xun koley nagama soo bixin oo balwadna ma lihin, dadna ma dhibno, xaqa iyo wanaaggana waa jecelnahay meel kastoo aan joogno reer Gentleman. Marka waa dadaalaynaa magacii inaan hayno oo maaragtay inaanan halleyn. Waana magac hadda ma nusqarni ku dhow ama ka badan jiritaankiisa. Insha Allahu tacaala saasuu magaca ku yimid, waana sii wadaynaa, jiilkeenaan u gudbinaynaa inay culeyskiisa qaadaan ee kuwa maaragtay ka faa'iidaysta Allah ka dhigo, annagana naga dhigo.
Allah u naxariisto adeer Maxamed Saciid, akhyaar gentlemanna wuu ahaa. Dadka yaqaana ee la kulmaya ka sheekeeyana runtii way uga sheekeeyaan. Ustaadii, mawduuca aan u nimid caawo barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda Soomaaliya, cinwaanka waa toosaan u galnay: maxaa ka khaldan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, madaxda Soomaalidana af Ingiriiska aqoontooda af Ingiriiska ama heerka aqoontooda af Ingiriiska aan idhaahde maxaa ka khaldan? Annagoo su'aasha u nisbaynayna warqaddii ay soo saartay safaaraddii Jarmalka ee Kenya, warqaddii ay soo saartay bishii 13-ka bishii shanaad, memo iyagu gudaha isu direen. Warqaddaas waad akhrisay aan u malaynaya. Horta ma ku soo gaartay warqaddaasi ay uga hadlayeen, ay leeyihiin madaxda Soomaaliyeed liis dheer bay soo qoreen, Wasiirra ku jiraan, madax kale ku jiraan, ay leeyihiin af Ingiriiskuna ma yaqaanaan, turjubaanna way iskala weyn yihiin, egogooda aad buu u sarreeyaa. Marka horta warqadda adigu ma akhrisay? Markaad akhridayna warqadda maxaad ka dheehatay? Inta noo waadixiba.
Horta marka horeysa waxaa muhiim ah inaan isla fahno luqadda macnaha ay leedahay, muhiimadda ay leedahay. Luqadda Ingiriiska waa luqad adduunyada inteeda badan ay ku hadasho, macnayaal badan samaynaysa. Aviationka ama diyaaraduhu waa ku shaqeeyaan, scienceku waa ku shaqeeyaa, tourismku waa ku shaqeeyaa, tradeka waa ku shaqeeyaa. Luqadaha u waaweyn ee adduunyada ka jira ayay ka mid tahay. Tusaalahaan haddaan soo qaadno United Nationka, saddex lix luqadood ayaa u waaweyn, oy ka mid tahay Carabiga, oy ka mid tahay Ingiriiska, oy ka mid tahay Spanishka, Faransiiska, Ruushka iyo China. Ahmiyadaha luqadaasna waxa weeyaan dee dowlad walba awoodda ay leedahay adduunyada iyo influenceka ay ku leedahay ayaa meesha ku jira, oo dowladaha Ingiriiska ku hadlaa waa badan yihiin, dowladaha Faransiiska ku hadlaa ogtiin intay leegyihiin, China hadda asagaaba intaasoo dowlad ka lacag ka dad badan, Ruushka awooddiisa kale iyo influencekiisa lagu siiyey, Spanishka Latin America iyo meelihii ay gaareen oo dhan ay ku hadlaan. Luqadna sideedaba waa means of communication. Waa macnaha ay samaynayso waxaa waaye in lagu xiriiro, xiriirkaasoo noqon kara diblomaasiyad, trade ama ganacsi waxa la yidhaahdo, meelo badanna soo geli kara. Marka luqad ahaan markaan ka soo tagno, hay-adaha institutionada privateka ama institutionada dawliga waxay leeyihiin dad maxaafiis qaasa oo luqadda u qaabilsan. Haddii ay private tahay, waxay qaataan, anigu Ingiriiskan ka yimid, arday waxay qaataan English literatureka bartay, kambaniye waaweynaa qaata, waxay u qoraan qoraallada ay kambaniye kale kula xiriirayaan, media kula xiriirayaan. Yani qofkaasayto waa qof maaragta aqoontaasayto oon qof caadi oo Ingiriisa uusan qualitygeeda u lahayn. Dowladaha sidoo kale waa ay qabaan. Innaga dowladdii rayidka ahayd, baarlamaanka iyo dowladduba waxay lahayd xafiisyo u qaabilsan tarjumaadda luqadihii wax nagala dhexeeyeen ee Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga ahaa. Marka waa muhiim in dowladdu ay yeelato dad professional luqadaha ku ah oo u tarjuma markii ay gaarto technical luqadood. Yacni qof kastaa ma fahmi karo contracts ama heshiisyaa la geli karaa. Heshiisyadaas waxaa u baahan tahay qof luqadda si fiican u yaqaana inuu kaa fiiriyo, fahmo, madaxda u gudbiyo. Gacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmadee, waa lahayd dad professional ah oo translator ah oo arrimahaas oo kale ma aragtay dowladda u turxaan bixiyo. Muddadii dambena waxa waaye dowlad saa u weyn oo
Hadalkaaga, raalli ahow, adaa watay, wuxuu u dhacayaa dowladdu waa inay yeelataa baa tiri. Macnaheedu inay dowladda lahayn baad adigu waxaad ku raacaysaa safaaradda. Ma inay lahayn buu hadalkaaga u dhacayaa dowladda facilitygaas? Dowladda way yani dad aqoon u leh, almost waa bilingual dadka meesha jooga. Waa sax, luuqadaha waaweyn bay ku hadlaan. Marka af Ingiriisku waa luuqad weyn, laakiin waxa laga waana sidaa u dhigtay, waa dad aqoon u leh cross cultural communication waxa la yidhaahdo iyo language communicationka guud ahaanba ka shaqeeya luuqadaha iyo xiriirka safaaradaha iyo dowladdu ay la leedahay dalalkaba in loo tababaro. Dowladdii horena way leedahay. Marka waa inay samaysataa uu hadalkaaga ahaa, gentlemanow. Maxay u dhigantaa macnaha inay lahayn baad adigana?
Waxay la tahay dowladdu dad luqadda yaqaan inay leedahay, laakiin warqadda qoraalka markaan arko in dadkii aysan hawshaasi la falgelin oo kulankii safaaradda iyo waxa ay ka eedan ay ka sheeganayso meeshaas dadkii aysan joogin. Marka muhiimadda waxa weeyaan marka dowladdu ay la shirayso hay-ado dibadda ah oo private iyo publicba noqon kara, waa in maaragtay la wataa qof translatora oo u fasiri kara sida ay isgaarsiintaasayto ama wadahadalkaas uu u dhacayo. Haddii hadda dowladdu ay leedahana, waa in dadkaasayto Laga meesha laga filaya ay ka soo baxaan, haddaysan lahayn inay samaysataa muhiimaddu tahay. Dhinaca kale, dhinaca diblomaasiyadda marka laga fiiriyo, qoraalkan publica noqday ee safaaradda ka soo baxay Jarmalka.
Waa su-aasha kale. Qoraalkani safaarad buu ka soo baxay, dowladdiina toos looguma soo hagaajinin oo fariintaa safaaradday ku socotaa xitaa gudaheeda. Marka arrintaasi siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba sidee ku habboonayd in la isticmaalo? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka saxa? Ma sax bay ahayd sida la yeelay?
Anigu sida ila tahay, waa cilladaha ay keentay new communication ageka aan joogno. Dadka la shaqaalaysiinaya waa inay dad la aaminsan yahay yihiin, xogta aanay bixineen. Marka waxaa u muuqataa in arrintani qof meel uu ka soo qaatay, soona bandhigay oo miidiyaha uu soo dhigay. Laakiin waxay ku wacneed in dowladdu Jarmalka waxa ay dhibsato ay soo marto wasaaradda arrimaha dibadda ama safiirka, safiirku usoo gudbiyo wasaaradda arrimaha dibadda, meeshaasay taqalad ka jiraa lagu soxo. Laakiin hadda waxa waaye waxyaalo badan oo miidiyaha hacking lagu samaynayaa jira oo iyadoon dowladdii ka soo bixinba ama dowladda ay secret u ahayd, Wikipedia iyo ragga dadka aan ognahay intay system adeegsadaan ay la soo baxayaan xogtii, adduunyadana soo dhigayaan. Marka waa dhibaatooyinka miidiyaha keenay ka mid tahay. Dowladda Jarmalka waa dowlad weyn, ma filaayo inay toos maaragtay warkaasayto bannaanka usoo dhigtay. Waa waxaan dareemi karo in si hoose inta loo soo baxshay lasoo bandhigay, laakiin waa concern ku jira. Annaga dowlad ahaan waxay u qaadan karaa arrintaanayto inay tahay arrin ay aada u danaynayaan in ma aragtay aysan dib u dhicin, oo hadday la kulmaayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ay wataan interpretation ee dadkii u macnayn lahaa warka lagu wada hadlayo, kaasoo dee benefit wanaag ugu jira labada dhinacba.
Maxaa diidaya in Soomaaliya, tusaale ahaan, hadda wasiirka arrimaha dibadda hadda haya waxaan ognahay inuu yahay nin multilingual ah. Wasaaradda waxaan ognahay inay dib u nooleysay qaybtii protocolaadka iyo luuqadahaba, xiriirkaasi ay aad lagu howlan yahay. Wasaaradda sidaa annaga ku helnay inay hayso dad turjubaano xitaa af Jarmalka waxaa la dhihi jiray birta birtuu calaashada ama luuqadda waa qurquriye, dad af Jarmalka si fiican u yaqaana, mustawaha looga baahan yahay yaqaana, wasaaradda way haysataa. Maxaa isleed sida hadda qoraalka ka muuqata? Weli annaga maan waraysan si kartoosa dowladda arrintan wax kamaan weydiinin, laakiin sida qoraalka ka muuqda lamay soconin dowladda Soomaaliya dad u turjuma intaa liiska ku jirta, luuqadii doontaba ha loogu turjumo. Marka inay af Soomaali ku hadlaan haddaan usoo noqono oo ay turjumaano Jarmal ah ay Soomaaliya markaa maslaxadeeda ka turjumaya ay wadato, iyaguna ha wataan turjumaano af Soomaaliga ugu turjumo oo marka arrintaa maxaa diidaya af Soomaali lagu hadlo?
Waxaa diidaya Soomaaliya is not international language. Luqadna international language waxay ku noqotaa dhaqaalahaada, baaxaddaada, saameynta adduunka ku leedahay. Meesha aan taaganaana waa la ogyahay. Luqadaha Africa waaweyn xataa kuma jirno, luqadaha East Africa xataa kuma jirno, Sawaaxiliyaa naga horeeya. Marka luqadaada waxay ku xiran tahay mustawaha adduunyada ka taagan tahay. Laakiin sidaan hore kuugu soo sheegay, channelkii la rabay inay warqaddaanayto ay ku socoto waxay ahayd safaarad bay leedahay dowladda Jarmalka, safiirkoodu inay yidhaahdaan "What we are concern", waxaana ma aragtay waxaan ka qabnaa dhaliil, dowladda Soomaaliya adaa noo jooga, u gudbi si adaabla dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda u gudbiyo, meeshaasna ay sixitaankii ka bilaabato. Laakiin sida aan dareemayo ma ahayn waxay lagu talagal safaaraddu usoo shaacisay. Waa wax aan ku leeyahay dhibaatooyinka miidiyaha ama hackinka ay samaynayaan ayay ka mid tahay. Mar hadday saa u dhacdana uun waxaa uun la dareemi karaa waxa weeyaan in qaladkaasayto la saxo oo Soomaalidu ay yeelato institutionkii baxaya ama wasiirkii baxaya hadduu isku filan yahay waa wax okeya, hadduusan xagga luqaddaa isku filnayn oo luqado kalu wax ku baran karaaye, loo baahan yahay in tarjume ama tafsiire luqadda ah La raaciyo si hadhowda xataa, maaragta, aan waxba hoosta loo gelin, sababtoo ah adduunyada waa la isqiyaanaa. Waxyaalo badan oo contracts oo la wada gelaayo waxaa laga yaabaa inaysan dan kuugu jirin haddaadan ka fiirsan ama qof ku fasira aadan meeshii oolin. Waxa weeyaan saxiix hataa ku jiito, waxaa dhici karta qorta lagaa goynaya inaad saxiix ku jiito, taasoo maaragtay aada u xun. Dalka resource badanaa ku jira, wax badanoo danaa laga leeyahay, dad badan oo dee danahaas ku raadinaya sii qalooc ku jiro, dowladaha jira, hay'ada private jira. Waa marka in waxaad aada ilaashataa. Saa ku ilaashato marka waa inaad dee udbihii iyo dhigihii iyo warankii iyo waa inaad isqalabaysaa. Isqalabayntiina waxaa ka mid ah inaad dad technical a qorataa, dadkaasay tay kaala taliyaan warka meesha ku qoran waxa uu yahay.
Warqadda waxaa ku qornayd mawduuca laga hadlay ma ahayn translation, turjumidda. Waxay dadku inta badan dhacdo in laysku qaldo interpretation and translation. Marka waxa fawriga ah ee la turjumaya ee hadalka ee markaasi ay turjumaanada yani ka afnaqaya hadalka turjumaya iyo waxa qoran turjumadiisu labay kala tahay. Marka warqadda waxaa ku qoran mawduuca wuxuu khuseeyey keliya xiriirka khuseeya wixii markaas oo turjumid, yani markaas hadal sheekadii iyo wada hadalladii la turjumayay. Macnaheeda waxaa meesha ka muuqan karta xiriirka qoraalka inuu aad u hagaagsan yahay, wixii correspondence ah oo qoraal ah. Marka maxay tahay waxa aniga aan isweydiinayo la qarinayo ee aan turjubaano loo wadanin ama turjubaanada bannaanka looga dhigay ee loo doorbidaya in toos Ingiriis loogu wada hadlo? Maxaad is leedahay? Ma waxbaa la qarinayaa is leedahay?
Ma garan karo. Warqadda waxaan u arkay kolley in qofka ay ka sheeganayaan oo mas-uulka ah ama ay leeyihiin luqad ku filan oo aan kula xiriirno meeshan ma joogin. Waxaa laga yaaba mas-uulka inuu Carabi wax ku bartay, inuu maado kale wax ku bartay, inuu af Soomaali keliya yaqaano, laakiin howlkarnimadiisa iyo xilkarnimadiisa iyo khibraddiisa oo shaqadii maaragtay saas loogu dhiibtay. Marka waxay ku laabanaysaa marba haddii ay noqoto inuu luqaddii Ingiriiska ahaa oo aqoon badan uusan u lahayn ama luqad kale uusan aqoon badan u lahayn lagula hadlayo, in marka horeba dee wasaaraduhu waxay og yihiin ajendaha ay kala hadlaayaan institutionkaas kale ay u tegayaan, qoraalladaas ayagoo haysta oo su-aalahaasayto iyo waxay ka dhihi lahaayeen ka baaraan degay ayay baxaan, wasiiradu baxaan sida caamka ah. Marka qorshe aad og tahay inaadan berri caqabad kaaga imaanayso waa inaad usii diyaar garowdaa. Marka meesha waxaa ka muuqataa hala diyaar garoobo oo dad ku filan luqadooda ha ahaado mas-uulku, hadduusan ku fileenna ha wato mas-uul kale oo u fasira luqaddii, si meeshaas uu ka dhaco is-afgarad labada dalba dan ugu jirta.
Liiska markaan dib ugu noqono, waxaa ku qoran marka ay iyagu say usoo taxeen ayaan ka hadlaynaa: wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga heer federaal, wasiirka difaaca, caafimaadka, wasiirka arrimaha dibadda, agricultureki, beerihii baa ku jira, marka Speaker of the House, maayirka magaalada Muqdisho. Marka waa ilaa 10 waxa aan ka hadlayno mas-uul positionay sheegeen. Marka madaxda hayse ee hogaaminaysa, soo madaxda xitaa hadday afafka iyaga si fiican u yaqaanaan, cidda ay u tegayaan ayaa dhici karta inay ku filnayn afka xitaa iyaga, oo marka afkaasi qof aqoon u leh oo aad u durugsan, sida hadda hadalka ee ka fahmay, in mar weliba sababta mawduuca laga hadlayo hadduu yahay mawduuc military, waa inuu turjumaanka xitaa uu aqoontaasi iyo luuqadda militariga bilowga horena waad ku bilowday uu yaqaanaa. Haddii arrintu ay tahay horumarin iyo caafimaad, marka inay saas u xusaan liis wasaaradihii ay ugu waaweynaaye ugu muhiimsanaa ay xusaan, ay difaaci ku jiro, arrimihii dibaddii, gudihii iyo amniga qaranka. Arrintaas yani dowladda Soomaaliya inta aan ognahay weli kamay jawaabin. Ma jawaab baan uga furnayn mise inay ka gaabsataa danta ku jirta? Adigu maxay kula tahay?
Waxaa muhiima marka u horeysa in la ogaado warqaddaasayto inay ka soo baxday si public ah safaaradda Jarmalka ee Kenya, Nairobi joogta. Taas run ahaanteeda in la ogaado waa marka hore.
Marka labaad, mas-uuliyiintu aan aqaano, wasiirka gaashaandhig oo kale, Jaamac, aniga waxaan kula kulmay 2015-kii, 14-kii Istanbul. Luqadda Turkigu si fiican u yaqaanaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Madaale, wuxuu si fiican u yaqaanaa luqadda Carabiga oo Qaahiro waa meel uu deganaayo aan ku ogahay. Wasiirada kalena waxaa jira inay luqado kale ay yaqaanaan. Muhiimaddu waxa weeyaan soo bixitaanka.
Sidaas lamid ah wasiirka arrimaha dibadda, dadka luuqado kale si fiican u yaqaanaan iyo afkooda iyo aqoontooda iyo hogaamintoodaba lama durayo.
Muhiimaddu marka waxay tahay, Soomaaliya ka jawaabi kartaa warqaddana ma warqad official uga soo baxday baa dowladda Jarmalka safaaraddeeda Nairobi oo ay u soo dirtay, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda, mase waa wax si unofficial ku soo baxay? Sida ila muuqato, waa wax unofficial ku soo baxay. Muhiimaddana waxay tahay in looga faa'iidaysto in qaladkaas hadduu jire la soxo oo translatoro la wataa, maadaama luqaddii aad si fiican u aqoonin. Haddaa u taqaanan adaaba ku filan oo dhibkaan ma imaadeen. Marka warqadda in la jawaabteedu waxay dowladda Soomaaliya u bannaan tahay inay tahay mid full authority leh oo ka soo baxday safaaradda Jarmalka ee Nairobi ku taalla ama institution Jarmala oona ku socdo wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya. Taasna meesha waa ka maqan tahay.
Marka haddaan dib ugu noqdo isla waraaqda, ma la dhihi karaa, soo laguma macnayn karo inay durayaan xitaa? Sababta turjubaanana ma ogola ayaa hadalka ku jirta. Marka incapacitygooda inay aqbalaan in wax loo turjumo, xitaa in dad isla weyn just for photo opportunity in sawir la galo, meesha la imaado, in lagu durayo. Sababta ku darso, safaaraddana weli intaan ognahay oon xogta ku hayno iskamay fogeynin qoraalkan oo may soo saarin wax warbixin ah oo beeninaya weli. Marka inay beeniyaan iyo inay tadbiiqiyaan ay sharaxaan ba iyagay u taallaa. Laakiin ma la dhihi karaa in ay halkaa ula jeedaan, yani inay miscrediting ku samaynayaan madaxda Soomaalida? Ma laga akhrisan karaa?
Horta waxaa laga fahmi karaa, annaga wax badanaa naga maqan oo quality-a oo ay leeyihiin madaxdeenna. Kolley qof wada dhan adduunyada ma jiro. Wixii kaa dhimana qof kala aqoonteeda kuulaho, qof wax walba ay ku dhanto aqoona ma jiro. Diiniyan waa ogtihiin, qofkan waxa ka maqan qof kalaa la siiyey. Warqaddan jiritaankeeda ma ahan warqad ku socota wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Soomaaliya. Waxaa marka loo baahan yahay si looga jawaabo in meeshay ku wajahan tahay, meeshay ka soo baxday oo xiriir ka dhexeeyo. Hadalkaasna uu sax yahay, laakiin waxaan kaga faa'iidaysan karna waxa weeyaan, luqadda waa muhiim, fahankeeda waa muhiim. Mas-uulow, haddii aad maaragtay ku filan tahayna waa okay, haddaadan ku filayna ajendaha iyo waxa laga hadlaayo waa ku cad yihiin. Markaa shir u baxaysa ama lagugu imaanaye, diyaarso dad luqaddaas yaqaana oo kaa tala siiya wixii mugdi kaaga jira.
Ustaad Cabdiraxmaan, waa soo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Su-aashayda ugu muhiimsan, waxaad ka timid guri dhinaca siyaasaddana lug ku lahaa, xiriir dad ajnabi ah oo waddamo kale u dhashay, Itaaliyaankii adaa xustay, adiga la taliyaad ahayd siyaasadeed, mas-uuliyad baad soo qabatay, Ingiriiskaad wax ku baratay ood joogtay ood aqoontaadii kusii dhammaysatay. Yurubta kale, Jarmalkaba ha ugu horeeyaan, ma af Ingiriiska ay ka dalbayaan madaxda Soomaalida ayaga kuwooda lala kulmo? Inta anigoo ogahay kolley weli ma arkin inay waxay dalbayaan iyagaba ay ku hadlaan. Marka af Ingiriiska intaas la eg ma ka aragtaa marka ay warqadda ay ku dalbayaan in Soomaalida ay ku hadasho, mise Soomaalida unbay dusha ka saarayaan? Jarmal ma la kulantay madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii levelka Englishka ay sheegayaan in luuqadda sida in loo dhashay oo kale uu ugu hadla siyaasiga Soomaaliyeed? Iyagu ma hayaan arrintaas?
Sidaan kuu sheegay, Jarmalka horta waa dowlad weyn, dhaqaalaha saddexaad ay muddo ahaan jirtay, hadda afar iyo shan iyo meelahaas ay maraysaayoo China soo dhex galay. Luqadahooda waaweyn UN-ka laga isticmaalana luqadooda kama mid aha. Marka ay ka hadlayaan UN-ka waxaa laga yaabaa inay Ingiriis ku hadlaan oo ugu dhow inay fahmaan. Anglo Saxonka Luqadda Ingiriiska meelahay ka imaatay ku jiraan. Marka muhiimadda waxay ku soo urureysaa, way yaqaanaan luqado, haddaysan aqoonina waxay diyaar u yihiin inay qaataan translatoro u fasira. Waxa marka annagana looga baahan yahay waxa waa luqadda waa naqaanaa, waa isku filannahay, iyo haddaan isku filnayn inaan diyaarsanno dadkii proficientka ahaa. Soomaali badanaa maanta aqoon badan oo Ingiriisa leh, dalka gudihiisa joogta, dibaddiisa joogta, diyaar u ah inay dalkii maaragtay wax la tacaalaan oo wax u qabtaan. Dad noocaas in la shaqaaleysiisto muhiim waaye. Waana rajaynayaa in hay'adaha u waaweyn ay ka shaqeeyaan. Xafiiska madaxweynaha waa leeyahay, prime ministerka waa leeyahay, wasaaradaha waaweyn waa leeyihiin. Wasiirkii maaragtay aan lahayn ajenda, maadaama uu jirayo, og yahay waxa laga hadlayo, hadduu ku filan yahay jawaabo u hayana waa fine, waa fiican tahay. Haddii kalena, sidaan hore usoo sheegnay oon kusoo celceliyey, waa in loo diyaar garoodaa, la qortaa, maxaa la yidhaahdaa, dad hawshaasayto u fasira diinta Soomaaliyeed, meeshaasaytana go'aanka uu uga soo baxo. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa, wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeya garabka midig, wasaaradda maaliyaddana waa garabka bidix ee dowladda ama prime ministerka ama madaxweynaha. Waa laba wasaarad oo aad u waaweyn oo dagaalgalka dalka qayb weyn inay isaga wareystaan ay tahay, kobcidda iyo dhaqaalaha qayb weyn ay tahay inay ka wada shaqeeyaan. Arrimaha dibadda haddee wixii dibadda looga baahnaaye soo bislaysaa oo soo diyaarisaa. Dhaqaalahana waxa waaye wixii gudaha dakli si loo abuuri lahaa, shaqo si loo abuuri lahaa, waxaasoo dhan ay hay'adaha kale mas'uuliyadda ay wadaagaan ay kala shaqeysaa. Marka labada hay'adood aad ay u waaweyn yihiin, hay'ado kalena aad ay u weyn yihiin. Wasaaradda difaaca iyo iyadana waa hay'ad weyn. Waxaan filayaa kolley hadday leeyihiin waa leeyihiin, haddaysan lahaynna inay yeeshaan unit translation of language ah, Carabi ha ahaado, Ingiliish ha ahaado, labadaasayto kugu filan oo waddamada aan la dhiil garaynayno. Hadday Carabtaana Carabi waa meeshuu ka yimid, hadday waddamada yihiin Ingiriisa kaaga filan. Marka intaas la tixgeliyo muhiim, aad bay muhiim u tahay.
Marka hadalkaaga wuxuu u dhacayaa, Jarmalka waa dal weyn, waa sax, Soomaaliyana way lahayd waagii hore. Marka warqadan af Ingiriiska ku qoran xitaa waxaa dhici karta mas'uuliyad iyada ku saxiixan inay soo qoreen dadkii communicationka ka shaqaynayey ee ku takhasusay qoridda waraaqahaasi iyo howlahaasi, ay keliya saxiixa un la saarayo, macnaha madaxda inay leeyihiin qism ka shaqaynaya howlahaasi.
Yani maamul kasta iyo organization kasta waxaa jira memo internal ah oo gudaha isku gudbiyo, uusan si official ah ugu gudbin karin institutionada kale ama internationalka la wadaaga. Marka memogaas haddii qofuu meel yar oo fudud ka soo helay oo soo bandhigay, wax irrelevant waa wax fiican.
Maxay Jarmal ugu qoran waayeen memogoodaasi? Waxaa su-aasha isweydiinta mudan, maxay Jarmal ugu qoran waayeen marka memoga in la turjumay, ha oo iyagu qasamkooda uu turjumay af Ingiriiska?
Dadka u shaqeeya waa ama ay ka hadlayaan, waxaa laga yaabaa inay yihiin dad kale oo af Jarmalka maaragtay aan la wadaagin. Waxaa laga yaabaa luqaddan waa communicationka adduunka waaye Ingiriiska. Marka memo gudahooda inuu run yahay in kale loo baahan yahay in la caddeeyo meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu ku jeeday. Marka hadda meeshuu u socdo ma ujeedno, waxaan ujeednaa uun in la leeyahay polemica la abuurayo, Soomaalida ma diyaarsanaa wasaaradahaasayto, laakiin yay ku socotaa? Ma madaxtooyaday ku socotaa? Ma prime ministerka officekiisa ku socotaa? Ma wasaaradda arrimaha dibadday ku socotaa? Kuma cadda. Marka jiritaanka warqadan laftigeeda ayaa su'aal ka taagan tahay. Haddii to annaga waxaa kaga faa'iidaysanaynaa, haddii waxaas aan diyaar u nahana diyaar aan unahay, haddaynaan diyaar u ahayna waa in maaragtay sixitaankaasayto from there on oo ka bilowdaa.
Marka biyodhaca waxaan ceeb maahan in qofka uun af Ingiriiskaba aan ka soo qaadno. Madaxda adduunka waa lala socdaa, turjubaanadoodii bay wataan kuwa ugu waaweyn adduunka, bal iyagoo af Ingiriiska si fiican u yaqaano ayay afafkooda ku hadlaan, turjubaanay geliyaan. Waana arrin mabda ah oo markaas yani magaca dalka aad matalaysid iyo marka horena waa tiri mustawaha waddanka uu markaas joogo ayay ku xiran tahay. So marka siyaasiga ama madaxda Soomaalida iyagoo af Soomaali ku hadlaayo ayay turjubaanadoodii iyaga ay wataan adeegsan karaan.
Si ay u muujiyaan. Waa marka ceeb maahan inuu af Ingiriis aqoonta af Ingiriisku inay iska kooban tahay qofka kama reebayso heerka siyaasadda iyo inuu wax hogaamiyo. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waad ka tirsanayd, la taliyayaashii baad ka mid ahayd, madaxweynaha la taliyaad usoo ahayd, xafiiskiisii xitaa xiriir waad leedahay. Arrintan marka aad aragtay ma ku dhaqaaqday? Haddaadan ku dhaqaaqinna, hadda ma ku howlan tahay inaad ku dhaqaaqdid adiga shaksiyan in aad kala talisid arrimahan, haddii ay wax dhiman yihiinna sida loo dhammaystiri lahaa iyo nidaamka hore? Waxaad ka sheekaysay dowladdii Soomaaliya, xitaa dad badan oo yaqaanana waa jiraan nidaamka.
Mas-uuliyiinta aan aqaano warqaddan hadday arkaan waa waxay fahmi karaan, waxay ku dhaqaaqi karaan waaye. Dad waxaas in loo sheega ka weyn waaye, dad aqoon le waaye, dad ay ku jirto waaye dadnimo iyo dalkan see wax loo qabtaa. Marka saan hore u sheegay, haddii qalad ku jirin waa in la saxdaay oo laga gaashaantaa, haddii uusan jirinna horaa looga. Arrimo kale oo waaweyn ah Soomaaliya dowladdeeda sugaaya, arrimaheeda dibadda guulooyin badan oo la taaban karo ay maaragtay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasaaradihiisaba ay ka shaqeeyeen oo waxyaalo badana. Marka waxaan u rajaynaynaa in maaragtay wax walba oo dalkan horumar uu samayn karo ay maaragtay niyaddoodu ay tahay mid ay aada ugu dadaalayaan, annagana aan ku taageeri doono kuna bogaadinayno.
Mudane gentleman, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijka maanta waktigii intaasuu nooga dhan yahay. Haddii aad haysid kelmad aad ku daraysid iyo fariin.
Waa hadalka waa iga go'ay, ma ku maqlayo.
Barnaamijka maanta intaasaan, may maqlaysa hadda barnaamijka?
Kuma maqlayo.
Anagoo si fiican aan kuu maqlaynay. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gebagabaynaynaa maanta. Kelmadaadii ugu dambeysayna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad naga ogolaatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan barnaamijyo kale oo arrimaha Soomaaliya lagu faaqidayo oo aan isla falanqayno. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, oo anigoo ah Cabdifataax Baana Caymuun oo idinkaga sii tegaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhab TV, hagaha hiigsiga.